In dowladda Soomaali oo u taagan inay u gargaarto diinta, khawaarijtana ay la dagaasha, garab mutiin.
Haddaba waa maxay ahmiyadda la dagaalanka kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab? Shirka culimmada Soomaaliyeed oo soconaya maalintii labaad ayaa maanta diiradda lagu saarayaa sharciyada diimeed ee dagaalka hadda socda, xukunka Al-Shabaab iyo fikradooda qaldan ee ay diinta u isticmaalaan kooxdan ka shidaal qaadata ururka Alqaacida, islamarkaasna ah kuwo ku sii dhow gabaabsi. Balse su-aashu waxay ka taagan tahay, yay yihiin kooxdan khawaarijta ah?
Qoladan hadda aynu ka hadlayno, kuwa ay matalayaan ama isu ekaysiinayaan oo khawaarijta ah, ama ay sifaadkoodiiba hadda qayb ka mida ay leeyihiin, waa qolada keliyata ee Rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi uu tilmaamay min alfiraqi addaalla. Firqooyinka kale Rasuulku sala allahu calayhi wasalam ma uuna sifaadkooda uusan sheegin. Waa halka firqo ee Rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu ka hadlay oo uu tilmaamay oo sifaadkeeda uu sheegay. Qodobkaasi waa qodobka tilmaamaya ahamiyadda ay leedahay qoladan in lala dagaalamo.
Khawaarijta ayaa in ka badan 15 sano ummadda Soomaaliyeed ku ahaa kuwo ku horgudban horumarka iyo la jaanqaadka dunida inteeda kale ay ku tallaabsatay, waxayna sababeen dhimasho, dhaawac, burbur, baaba iyo niyadjab joogto ah oo ay ku samaynayaan dalkeenna. Balse maanta ayay joogtaa ciribtirkoodii iyo sidii loo suulin lahaa fikradooda qaldan.
Qofkii dhibka dalka ka wado in gacan bir laga qabto oo khawaarijta xaalkeeda ah, intaasna waa ku ayidsannahay culammada. Taas waxaan u malaynaa wax la isku khilaafin ma aha, saas soo maaha, culamaa addiin?
Al-Shabaab marka laga soo tago dhibaatada iyo dulmiga ba'an ee ay u geysteen shacabkeenna, waxay sidoo kale dhaawac iyo suurad xumeyn u geysteen diinteenna Islaamka oo ay u isticmaaleen qaab qaldan oo baalmarsan habkii suubanaheena Maxamed sala allahu calayhi wasalam, waxayna taasi sababtay in dunida inteeda kale ay diinta ka aaminaan fikir dadka lagu argagixiyo ama lagu laayo, inkastoo diinteenna suuban ay taasi ka fog tahay.
Waxaa ayaga laftooda dhaqankooda wax muujinayana aysan diinta ku dhaqmayn. Mar haddii ay carruurtii iyo xoolihii ay dilayaan oo ay ceelashii sumaynayaan oo ay masaafurka dilayaan oo culimmada dilayaan oo berimagedyado dhan aysan hambaynayn, haddii ay ku ekaan lahayn dadka la dagaalamayo waxbaa la dhihi lahaa. Laakiin waa niman aan jiritaanka ummadda Islaamka oo dhan ka soo horjeeda, lagumana tilmaami karo diin. Ninka xoolaha laynaayo oo masaafurka gubaayo oo dadkii gubay oo isqarxinaayo waa daliil cad oo muujinaayo cadownimada ku aasan iyo dadkan inaysan diin ka tarjumayn intaba.
Bilihii u dambeeyey dowladda Soomaaliya ayaa dagaal kula jirta kooxdan khawaarijta ee Al-Shabaab, waxayna meelo badan ka xoreeyeen gobollada dalka qaar ka mid ah. Kaynaan Cabdiqaadir Xuseen, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.